Ubaxiisgaray markuu intifaacsi joogo, maxaa uurxumaada keenay?
Halkan waa Cali Xasan oo 30 kilomitir dhanka waqooyi ka xigta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dhallinyaradan aad arkaysaan waxay kasoo damaashaad tageen Guriceel. Halkan waxaa lagu qaadanayaa daangadii iyo sidoo kale shaaxigii iyo kabankii oo heese macaan codadkooda noogu marayaan saaxiibo kala duwan oo halkan jooga. Dadka deegaanka ayaa heesaya, waxayna ka mid tahay damaashaadka meelaha kala duwan loo tegayo oo waqtigan barwaaqada ah isdhexgalka ay dhallinyaradu ku sameynayaan gobolka Galgaduud. Waxay tahay dhacdo muhiima oo ay soo abaabuleen dhallinyarada degmada Guriceel, damaashaadkooda iyo waqtigoodana ay halkan ku qaadanayaan.
Markuu ubaxiisgaray, markuu intifaacsi joogo, maxaa uurxumaada keenay? Maxaa odayaal xilsiday dagaal loogu ogayo? Maxaa loo imasheegto waribaa magaada keenay? Abaal daranay adaa ujeedda xilka u buuxday, ilowsha dhawey nafsa dhexdeenan ka ogano waxunbayo qomaracdo, anigu ka aarsan maaye, ilaaban talada saartay oo ilaabaan talada saartay. Shaka dilo badugii laguma qalay. Ogaal baa markhaati fiican, xana waa laga tagaa, imaanka lagu dagaayay. Ilduufaa shaka dilo badugii laguma qalay. Ogaal baa markhaati fiican, xana waa laga tagaa, imaanka lagu dagaayay. Gadoomani gushay aroor yashuubaan lahaa, imaankeeda gudani agama culanka. Gadoomani gushay aroor yashuubaan lahaa, imaankeeda gudani agama culanka. Marka waajibkayga hoshay, markii aan amaan sugayay, maxaa xumaada keenay? Maxaa oridaanay habla lagu sahaa weliba saraarta guud, maxaa idin xambaashay? Marka waajibkayga hoshay, markii aan amaan sugayay, maxaa xumaada keenay? Maxaa.
Weli waxaan ku jirnaa damaashaadkeennii iyo maalintan quruxda badan ee Jimcahana ah. Waxaa ila jooga mid ka mid a dhalinyarada ugu firfircoon degmada Guriceel, Xasan Xasan. Bal ka waran waqtigan aan joogno ee qoraxda ay sii dhacayso, dhalinyarada halkan Cali Xasan ay ku damaashaadayaan, jawiga la qaadanayo, sheekada naga wada.
Suuqa galab waa mahadsan tahay. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiis. Galabta waxaa joognaa deegaanka Cali Xasan, nabad iyo barwaaqo. Dhalinyarada degmada Gurceel iyo dhammaan deegaanada u dhow degmada Gurceel waxay ku soo damaashaad tageen barwaaqada iyo nimcada Ilaahay siiyey. Kulley galabta waxaan ku jirnaa jawi qurux badan, hadduu aragta.
Waan heesaya.
Aad iyo aad.
Waana la daangeynaya.
Wax naga maqan malaha, nimca iyo amniga haysanaa. Ilaah barwaaqana siiyey. Waxaa waaye waxaan ku sugeynaa Ilaahay nimcada uuna siiyey.
Waxyaabana kale maxay faa'iido u leedahay dhalinyarada Xasan?
Kulamadaana kale waxay faa'iido u leedahay in dhallinyarada la baro deegaankii ay ka dhasheen ama ay ka soo jeedeen, Ama guud ahaan Soomaaliya oo dhan in barwaaqo ay tahay, amni uu jiro, dhalinyaradii waxaa waaye fursado shaqo ay bannaan yihiin, wada shaqaystaan, guryihii hooyo oo nabada ay joogaan, maasha Allah, ayagana ay kulamo ay ku qaataan, waxaa tirahdaa si ay farxad iyo kalsooni ugaala ayagana isku bartaan.
Xasan Shaxaati, waa mahadsan tahay. Aniga ruuxayga waa markii ugu horreysay Cali Xasan aan imaado. Waxay ii tahay waqti gooni ah oo aad u qurux badan inaynu halkan ku taangeynayno, ku sheexaynayno, heesihii kala duwanaana nala tumayo.
Aad iyo aad.
Waa waqti qurux badan. Burhaan Maxamed Heebe oo isna ka mid ah dadka barnaamijka ka soo shaqeeyey ayaa dhinacayga kale ee ka soo socda. Bal Burhaan, jawiga bal inooga sheekay.
Waa mahadsantahay Mudan Garaad, sidoo kale Xasan Xasan igu horreeyey. Aad iyo aad maanta adaan ugu faraxsanaa inaan waqti fiican ku qaadano nawaaxiga tuula Cali Xasan oo dhaca around 30 kilomitir dhanka waqooyi ee degmada Gurceel. Maasha Allah, sidaad u jeedaan waxaan waqti fiican ku wada qaadanayna dhalinyaradii aa noo joogta, qaacigeena ayaan garaacanayna. Waa mahad ka mid a nimcooyinka Ilaahay nagu deeqay inaan uga mahad celinayna maanta. Waa nimco ka mid a nimcooyinka Ilaahay nagu deeqay inaan uga mahad celinayna maanta. Dhulku aad u barwaaqo u yahay, innaguna dee inagu barwaaqadaas Ilaahay na siiy inaan mataqaanaaye dee waqti ku qaadana awgeedaan meesha isugu imaanay.
Oo dhalinyarada isbartaan, isdhexgal fiican oo ka
Waa dee dadku intii magaalada markii lagu celiso in hal mar xataa qac laga siiya banaanka.
Banaanka loo soo Xasan, waxaa xusuus mudan in ay jiraan dhalinyaro aan fursad u helin halkan inay yimaadaan sababo la xiriira inaysan dalka joogin ama deegaanka aysan ku sugnayn. Maxaa u baaqaysaa dhalinyaradaas?
Suldaan Garaad, waa mahadsan tahay. Kulley saa hore kuu sheegna, waxaan ku sugannaha deegaanka Cali Xasan, degmada Gurceel, gobolka Galgaduud, Soomaaliya. Dhammaan dhalinyarada ka maqan gebi ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa inay soo booqdaan gurigooda, ay ku soo laabtaan.
Nimcadan
Wadankii barwaaqo u yahay, amni ay yeestaan, nimco iyo barwaaqo ay taalo. Maanta in intaad guri islaameed ama dabaqyo ee dad asaageen ay dhisteen intaan isku soo sawir lahayn ama soo bandhigi lahayn, ee dhalinyaradii sababi lahayd inay inta waxaa waaye waa tahriibaan, dhibaatooyin fara badan ay kala kulmaan. Waxaa ugu baaqaynaa in dhalinyaradii iyo dalkii dib ugu soo laabtaan, barwaaqada ay nimcadan nala qaybsadeen hadduu Ilaahay.
Buranay.
Masaas Sultan Garaad, runaantii waxaan aad u boorin lahaa dee dhalinyaradu waxaa si aada xurugtaa dalkaada hooyo. Ninkii dee maanta qurbo kale iska joogo, jaaniskaan aan heli karin, dee inuu xoogaa intaa raaco laab dilaac ku samaysaa macquula.
Ha imaadaan.
Dhalinta dalkoodii ka maqan waxaan ku boorin lahayn, kusoo dhoweyn lahayn inay waddankooda yimaadaan, nimca isagee taallaa. Dad badanoo weliba waxaa macquula eryadan ku dhashay ee hadda qurbaha jira inay jiraan. Soo dhawaada dhulkiinni hooyo, saa nimcii barwaaqaynta mitaala insha Allah.
Artaydu laabo siida.